Wanaagsan dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid ah Beledweyne oo xaalad halis ah ku jirto kadib daadad xooggan oo dadkii magaalada intooda badan qaxiyey, halka kuwo kalena ay weli go'doonsan yihiin. Qarax ka dhacay Gaalkacyo oo saraakiil ciidamada Soomaaliya ka tirsan ay ku dhinteen. Ciyaarihii iyo qodobo kalena waan idiin haynaa. Aan ku bilowna ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ku sugan xaalad halis ah kadib markii fatahaado iyo roobab halkaasi ku dhiftay ay sababeen inay barakacaan kumanaan ka mid ah dadka magaalada, halka kuwo kalena ay ku sugan yihiin xaalad khatar ah. Saddex ruux ayaa la xaqiijiyey in saacadihii lasoo dhaafay ay ku geeriyoodeen gudaha magaalada. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Beledweyne waxaa inoo haya waryaheena Xuseen Xasan Dhaqane. Xuseen, haye.
Waa mahadsan tahay, Nuur. Xaaladda magaalada Beledweyne waxa ay joogtaa meeshii ugu xumeed. Magaalada biyaha webiga Shabeelle fatahaadda uu sameeyey meel aysan gelin waa ay yar tahay. Badi dadkii magaalada deganaa in lagu qiyaasay ilaa 130,000 oo qof ayaa ka barakacday. Qaar magaalada gudaheeda ku barakaceen, qaarna waxa ay gaareen tuulooyinka magaalada ku dhow. Dadka magaalada ku haray waxa ay qabaan dhibaato oo ah waxaa isku darsamay biyihii fatahaadda iyo musqulihii. Ceelasha magaalada biyaha siinayna qaarkood waa jareen, dadku ay waxay kala baxeen matooradii. Xaalad caafimaada ka jirto. Dadka magaalada bannaankeeda u qaxayna sidoo kale ayaguna waxaa haysata biyo la'aan. Waxaa ka dilaacay cudurka shubanka, malaariyada iyo cudurro kale oo dhabar xanuunka uu ka mid yahay ama waxyaabaha jeermiska biyaha wasaqaysan ka dhasha. Dowladda Soomaaliya inkastoo ay soo daahday, haddana waxa ay ku dhawaaqday guddi arrintan la tacaala. Berri waxaa la sugayaa wafdi ka yimaada dhinaca dowladda dhexe oo arrintan qiimeyn ku sameeya iyo tallaabada ay qaadayaan. Maamulka deegaanku waxa uu sheegay inuusan awood u heli karin inuu wax ka qabto xaaladda ka jirta magaalada Beledweyne. Xali roobab ka da'ay waxaa ku dhintay ilaa saddex qof oo qaar qabowga uu dilay, qaarna biyihii ay la tageen. Magaalada in qofka uu ka baxo oo magaalada bannaankeeda uu tago way ku adag tahay. Baabuur waaweyn oo ay leeyihiin ciidanka Jabuuti ayaa dadka lagu daabulayaa. Xaaladda magaalada waxa ay joogtaa meeshii ugu xumeed oo xilligan waxay u baahan tahay, dadku ay u baahan yihiin in ay helaan cid caawisa.
Mahadsanid, Xuseen. Magaalada Gaalkacyana ugu yaraan shan ruux oo ay ku jiraan saddex sarkaal oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey inay geeriyoodeen kadib markii qof ismiidaamiyey uu isku qarxiyey. Saraakiisha dhimatay waxaa ku jira Gaashaanle Sare Cabdi Xakun Cabdulaahi Maxamuud oo ahaa taliyihii ciidanka isku dhafka ee gobolka Mudug. Nin waxyaabaha qarxa isku soo xiray ayaa isku qarxiyey goob ay fadhiyeen saraakiishani. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxa. Magaalada Gaalkacyo oo ah magaalo kala qaybsan oo ay ka kala taliyaan maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa waxaa ka dhex shaqeeya ciidamo isku dhaf ah oo laga kala keenay labada maamul. Dalka Bakistan, dhakhtarkii ka caawiyey dowladda Mareykanka in la dilo Cusaama bin Laden ayaa la sheegay in laga bixiyey xabsi ku yaala gobolka Peshawar, islamarkaana loo wareejiyey meel kale. Saraakiisha ayaanan bixin macluumaad la xiriirta meesha rasmiga ah ee ay geeyeen Dhakhtar Shaakil Afridi, waxayse sheegeen inay geeyeen meel amni ah. Doctor Shaakil Afridi ayaa sameeyey tallaal been abuur ah si uu Mareykanka uga caawiyo in lasoo helo islamarkaana la dilo hogaamiyihii Alqaacida bin Laden. Dhakhtarka ayaa lagu xukumay 33 sano oo xabsi ah. Jaamacadda Minnesota ayaa sameysay daraasad ku saabsan cudurka autismka oo ah cudur haleelay qaar ka mid ah caruurta Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. Haddaba wariyaheena Maxamuud Mascade ayaa wareystay Canab Guuleed oo ka tirsan Jaamacadda Minnesota qeybteeda cilmi baarista. Sidoo kale Mascade waxa uu wareystay Asli Aadan Ashkir oo ah la taliye dhinaca caafimaadka ah kana howlgasha waaxda caafimaadka ee gobolka Minnesota.
Cilmibaaristan ay jaamacaddu samaysay ee autismka ku saabsan maxaa salkeedu ah?
Wuxuu ahaa iyada oo gobolka Minnesota uu baadhayay sida ay ugu baahsan tahay autismku marka oo soo baxaa dhowrkii sanaba mar.
Marka cilmibaarista marka aad samayseen muddo intee leeg baad ay socotay oo la sameynayay?
Waxaa barnaamijkan uu hirgalay sanadkii 2015. Waa barnaamij ku saabsan iyada oo markaa iskuulada iyo caafimaadka la eegayo caruurta leh.
Maaragtay, ama autism ama calaamaad ku saabsan autism, iyada oo markaa dad ku takhasusay ay faylashooda ay baadhayaan oo ay akhriyayaan oo wixii ku saabsan ay ku baahgaraysan kala soo baxayaan, iyadoo markaa haddana cilmi baadhayaal kale ay maaragtay haddana arrintiisii darsayaan, iyada oo la isticmaalayo hab ay soo dejisay qolada dowladda sare oo gobolkii gobolada kamida mashruucan ay isku wada hab raacayaan.
Baaritaankii noocaas ahaa ee la xiriiray autismka ee jaamacaddu ay soo saartay oo bulshada u soo baahisay maanta, waxyaabihii lagu ogaaday soo baxay maxaa ka mid ah?
11 gobol ayaa cilmi baaristan laga sameeyey. Marka warbixintan la bixinayo waxay saameyneysaa 11-kaas gobol. Markii ugu dambeysa warbixin noocan ah la helo waxay ahayd 2016-kii, markaas oo wadanka guud ahaan tiradiisa ay ahayd 68-dii caruurba hal cunug ayaa laga helay. Haddana waxaa laga helay 59-kii cunugba hal, taas oo na tusayso inay tiradii guud ahaan wadanka guud ahaan ay kor u kacday.
Kor kor.
Haddana haddaan usoo galno gobolkeena Minnesota, 42-diiba hal cunug ayaa laga helay.
Warbixintan hadda soo baxday ee jaamacaddu soo saartay, tirada Soomaalida sida gaarka ah loo baaray oo kale maalan waxaa la ogaaday waxaa ka mid ah 26-kii qofba inuu qof ka midii uu qabo. Dhowr sano ka hor tii la sameeyeyna 32 inuu 32-dii qofba inuu hal qof qabo. Dabcan dadka marka si loo eego argagax bay keenaysaa oo ah nambarkii wuu soo badanaya. Ma jirta ama baaris ma lagu sameeyey waxaa nambarkan badinaya?
Sababaha keena autismka cilmi baadhis badan ayaa ka socota oon ku takhasusnayn Soomaalida gaar ahaan, laakiin bulshada oo dhan lagu baadhayo. Marka welina waxyaabo badan oo laga yaabaa inay ay saameeyaan autismka way jiraan, laakiin cilmi baadhistaankaas way socdaan. Annaga mashruucan mu ahayn mid na tusaya waxaa nambarka kordhiyey.
Haatanna xubinta ciyaaraha. Haddii aan ku horeyno, xulka qaranka Soomaaliya ee da-dooda ay ka hooseyso 17 sano jirada ayaa maalinta birita ah waxay ciyaari doonaan kulanka kama dambaysta ah oo ay la dheeli doonaan dhigooda Tanzania. Kulankan ayaa ah finaalka tartanka bariga iyo bartamaha Africa, kaas oo lagu martigelinayo dalkaasi Burundi. Dhalinyarada Soomaalida waxa ay wareega semifinalka kasoo badiyeen Uganda oo ay ku garaaceen 1-0, halka Tanzania ay 2-1 uga soo badisay Kenya. Intii uu socday tartankan ayay Soomaaliya kasoo wada badisay xulalka Itoobiya, Kenya, Uganda iyo Burundi oo ay barbardhac la galeen. Dhinaca wararka isboortiga caalamkana waxaa ka mid ah garoonka caanka ah ee Wembley Stadium ee dalka Ingiriiska oo uu iibsanayo ganacsado u dhashay dalkan Mareykanka. Xiriirka kubadda cagta Ingiriiska ayaa bilaabay wadahadallo uu kaga iibinayo garoonka Wembley Shaahid Khan oo ah maalqabeyn leh kooxda Jacksonville Jaguars ee dalkan Mareykanka. Afhayeen u hadlay xiriirka kubadda cagta England ayaa xaqiijiyey in xiriirku helay dalab uga yimid Mareykanka. Warbaahinta Ingiriiska ayaa ku warantay in heshiiska lagu iibinayo garoonkan uu ku kacayo ilaa iyo 1 bilyan oo poundka Ingiriiska ah. Qorshaha lagu gadayo garoonkan ayaa waxaa ka mid ah in Wembley uu weli ahaan doono garoonka xulka Ingiriiska, sidoo kalena lagu martigelin doono finaalka koobka FA-ga, laakiin aysan kooxaha xulka England ay ku ciyaari karin garoonkan bilaha Octoobar iyo November. Bilahaasi ayaa waxaa ku ciyaari doona kooxda Jacksonville oo ka mid ah kooxaha heerka koowaad ee kubadda cagta Mareykanka NFL. Warbaahinta Britain ayaa ku warantay in ganacsada Khan oo hantidiisa lagu qadaray 7.2 bilyan oo doolarka Mareykanka ah uu diyaar u yahay in uu ka bixiyo garoonkan 500 oo milyan oo geniga starliinka ah. Wembley ayaa qaada 90,000 oo ruux. Waa garoonkii ay Ingiriiska ku qaadeen koobkii adduunka sanadkii 1966-kii. Markaana kusoo dhawaada xubintii Maxaa Maskaxdaada Ka Guuxaya.
Magacaygu waa Falastiin Khaliif Yuusuf, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Muqdisho. Haddii aan fikirkayga ka dhibta barnaamijka Qubanaha maanta, waxaa maskaxdayda ka guuxaya sidii lagu horumarin lahaa cayaartooyada daayarta Soomaaliyeed ee wacdaraha ka dhigaya ciyaarta Bariga Afrika, waana in dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta isboortigu ay xil gaara iska saaraan. Waa mahadsantihiin VOA.
Haddii aad doonayso in aad mar walba xubintan ka qayb gasho, fadlan muuqaal kooban noogu soo dir nambarka WhatsApp-ka ah ee shaashadda idinkaga muuqdo.
Intaana waxaa ku dhan barnaamijka Qubanaha Maanta. Tan iyo inta aan hawada dib dambe ugu kulmi doonno, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabad